Isma lihi wax weyn aad ku mutaysatay ayaa jira, sababtoo ah waxaan qabtay waa wax waajibaadkaygii oo isaarnaa ah inaan dadkaygii dee wax u qabto.
Daawadayaal, saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday sawiro iyo fidiyoyo kala duwan oo ay leedahay Hibo Nuura Maxamed Diriir, kaasi oo ay ku qorayeen ama lagu sheegaya in Hibo ay ku guulaysatay shaqsigii ugu wanaagsanaa amaba ugu saameynta badnaa Somaliland dhexdeeda sanadkii tegay ee 2022-ka. Sawiradaas iyo muuqaaladaasi ayaa waxaa baraha bulshada ku baahiyey telefishino iyo sidoo kale shakhsiyaad caan ka ah baraha bulshada dhexdeeda. Ugu horreyn, Hibo, kusoo dhawo MTV.
Waad mahadsantahay Andar, waan dhowahay, MMTV naan ku dhowahay.
Hibo, baraha bulshada waxaa si weyn u qabsaday sawiro adigu aada leedahay iyo fidiyoyo, kuwaasoo la sheegayo inaad ku guulaystay shaqsigii ugu saameynta badnaa sanadkii tegay 2020-ka. Bal arrintan adigu maxaad kala socotaa shakhsiyan?
Maxamedow, horta 20-kii January waxaanu qabanay xalfad baanu qabanay 100 hooyo ahaa hooyinkii sanadkii 2022-kii dhammaystay waxbarashada oo ahaa qeybtii saddexaad ama difcaddii saddexaad. Qaybtii cusbayd ee hooyooyinkii iyagu suuqa sanadka 2023-ka ayaan bilaabayay. Maanta suuqan ku sugnaa, 1-dii duhurnimo ayaan baxay, 3-dii galabnimo ayaa asxaabtaydii iyo bulshadiiba ay aan arkay teleefonkayga oo lasoo wada wacaayo oo layleeyahay waxaad ku guuleysatay shakhsiyaadkii ugu wacnaa. Marka anigu waxaan waru hayay ma garanayo, sawiro badan iyo muuqaalo badan iyo baa laysoo dhiga marka.
Markii waxa aad aragtay adiga maxaa shakhsiyan kugu soo dhacay markaa?
Wallaahi Maxamedow, de waxaan u arkaa dee in dadkaygu kor ii qaadeen un baan dareemay, yacni farxad baan dareemay in dadkaygu i garab joogaan oo aan dad iyo dowlad iyo intaba leenahay oo dadkuna ay saa isu jecel yihiin ayaan dareemay marka.
Marka bal dadka faahfaahin ma siin kartaa oo inna xog ma ka haysa cidda abaalmarintan bixinaysaa cidda ay tahay?
Maxamedow, cidna aan war gaara ka hayaa ma jirto, laakiin waxaan u badinayaa waxay dadkaygii la jeclaadeen inay tahay.
Maxaad u malaynaysaa inaad adigu haddiiba ay dhacdo inaad abaalmarintaas ay run noqotood aad ku guulaysataba, maxaad u malaynaysaa inaad ku mutaysatay?
Isma lihi wax weyn aad ku mutaysatay ayaa jira, sababtoo ah waxaan qabtay waa wax waajibaadkaygii oo isaarnaa ah inaan dadkaygii dee wax u qabto. Marka hadday run noqoto dee aad bay u mahadsan yihiin dadkayga ee ciddii ka dambaysayba.
Bal barnaamijkaagan aad qabato dad badani xog kama hayaan, bal intii aan horu daawatay ama maqashay mooyaane dadka aan maqal iyaga bal xog ka sii.
Maxamedow, waxa horta waa sanadkii baa ii bilowday maanta difcaddii saddexaad markay qalin jebisay, sanadkii saddexaad ayaa ii bilowday oo kow aan maanta bilaabay qaybtii sanadkii saddexaad. Labadii sane u dambe ka horreeyey ee 21-kii iyo 22-kii 200 oo hooyo ayaa kasoo qalin jebiyey. Qaybtii kalena sidaasaan ku bilaabay. 200-daa ee hooye ee qalin jebiyey sanadadii lasoo dhaafay keliya ta maahayn wax shakhsiyan anigoo keliya marka laga tago Hargeysa, laakiin gobolada kale waxaan isku dayay inaan dhallinyartaydii kale aan la wadaago oo aan fikirkaygii la wadaago, maadaama aan jecelahay waxaan inuu wax horuu socdo, dhallinyartayduna ay de iyagu ka faa'iidaystaan oo dadkii kale gobolada ku sugnaa, waayo anigu gobol kasta iyo degmo kasta ma gaari karo. Marka waxaan isku dayay inaan dhallinyartay aan ku qanciyo inay sidaa samayn karaan oo dadka ay caawin karaan oo suuqyadii ugu tegi karaan xilliyada ay jaaniska haystaan. Tina way suurto gashay oo Burco 100-kii hooye ka soo baxay dee shakhsiyaad kale iyo dhallinyar kale ayaa soo saartay. Keliya ta anigu maamulkii imtixaanaadkii iyo xilliyadii qalinjibinta ayuun baan anigu ka mas-uulahaa.
Gobollada aad gaadhsay ma Burco keliya mise gobollo kalaa jira?
Burco iyo Ceergaabo.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.